Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah duulaan xoogan oo ku wajahan Ceelbaraf oo dhowaan ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, ciidamo gurmad ah oo tagay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey halka ay ciidanka dowladdu xilligan gulufka dagaal ay ka wadaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, balse saaxiib beel waxaad ka codsanayaan subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo aad u fara badan si loo xureeyo degmada Ceelbaraf oo shalay ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmo ka hor ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen. Ciidamadan oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor iyo ciidamada ilaalo qaran. Wararka ayaa intaa ku diray in qaar ka mid ah ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan iskaashanaya ayaa jihooyin dhowr ah ka weerari doona degmada Ceelbaraf oo haatan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qorshaha duulaankan ayaa sidoo kale ah in ciidamada iskaashanaya ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay weli ay ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaalka wuxuu u muuqdaa in markan dowladda Federaalka Soomaaliya awoodeeda isugu geysay deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Ceelbaraf waxaa xilligan ka talinaya ama ku sugan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas goordhowna ay ka ruqaansadeen, islamarkaana qorshahoodu waxa uu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda markan waxay u muuqataa in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay soo afjaraan maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Ujeedka ciidamadan cusub ee u tagay magaalada Moqokori ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha ugu weyn ee ciidamadan ayaa in awoodooda ay isugu geeyaan degmada Ceelbaraf oo ay haystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab, iyo sidii halkaasi looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan gaaray deegaanka Moqokori ayaa ka horreeyey ciidamo badan oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah gobolada lagu jibiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana inta badan laga saaray deegaanada gobolkaas ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn. Xaalka markaan wuxuu u muuqdaa in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay soo afjaraan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dhufeysyada ka sameystay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta ayaa ugu dambeysay oo mar kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaalada Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Isku horimaad xoogan oo halkaas ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ku dhex maray waxaa la xaqiijiyeen halkaas Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay, iyadoona lasoo warinayay in meedad badan xilligan ay daadsan yihiin duleedka degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan waxay ku sugan yihiin deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxay u joogaan sidii gacanta lagu dhigi lahaa degmada Ceelbaraf oo ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya inay dhufeysyo ay ka qoteen gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhufeysyo waaweyn ka dhigtay masaajidada ku yaala degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna Shabaabku isku diyaariyeen in markan ay dagaal kala hortagaan duulaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku qaadayso kooxdan argagixisada xilligan ku sugan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku nool magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo wajahday baqdin xoogan, iyagoo ka cabsi qaba in xaaladdu ay gaarto meeshii ugu xumeyd, maadaama dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan duleedka degmada Ceelbaraf iyo gudaheeda. Shacabka ku nool magaalada Ceelbaraf oo aan la hadlalnay waxay noo sheegeen in qalqal iyo cabsi xoogan ay soo wajahday, waxaana lagu amray inaysan ka bixi karin magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa culeys xoogan saaraya shacabka ku nool magaalada, waxayna u sheegeen ciddii ka baxda in tillaabo adag laga qaadi doono. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa.
In ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ay ku dhex dagaalami doonaan gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa goordhoweyd u dhowaaday meel aan sidaasi kaga fogeyn oo 2 kilomitir u jirta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana suuragal ah in daqiiqadaha soo aadan degmada Ceelbaraf uu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaalka ma sahlana, waxaana suuragal ah in mar walba dhinacyadu ay dagaalamaan, iyadoona lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda dhinacyadu ay ka sameynayaan gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay diyaariyeen qorsho duulaan ah oo la doonayo in Shabaab loogu saaro gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan ay ku xoogan yihiin. Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadkooda ay isugu geeyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, ujeedkooduna waxa uu yahay in halkaas ay ku dagaalamaan. Ciidamada dowladda ayaa kol sii horreysay waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Califoolleer oo halkaas oo maalmo ka hor ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana hadda la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ka arriminaya. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa guul waaweyn ka gaaray dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyadoona lasoo warinayo in xilliganba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sidoo kale ay ku sugan yihiin saldhigyo badan oo kooxda Al-Shabaab laga saaray. Wararkan wuxuu kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu al yiraahdo, iyo sidoo kale xiisad ka taagan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxyaabihii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale halkan isha ku hay.